Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaro. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa kamid ah duqeyn cirka ah oo laga fuliyey degmada Janaale ayaa lagu dilo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxay ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo qof shacab ah si bareer ah ugu toogtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo ogolaaday inay qaataan caruurta qaxootiga ah ee ku xaniman xadka u dhexeysa Turkiga iyo Giriiga. Waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad 2020. Qodobadaasi oo aan idiin akhriyo oo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo ah Xamdi Cabdulaahi, u diyaar garoowa. Duqeyn cirka ah ayaa laga fuliyey degmada Janaale iyadoo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay wadajir u fuliyeen ciidamada Mareykanka ee Commandos ee Soomaaliya ayaa ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah deegaanada farakutiriska ah oo ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana lagu dilay afar xubnood oo ka mid ah horjoogayaasha muhiimka u ahaa kooxaha cadowga ah ee nabadiidka Al-Shabaab. Duqeynta oo dhacday shalay gabaldhicii ayaa waxa uu ujeedkiisu ahay in cadowga laga safeeyo deegaanada ay ku sugan yihiin, kuwa oo dhibaatooyin kala duwan u geysteen shacabkii Soomaaliyeed. Ma jirin wax khasaare ah oo dadka shacabka ah kasoo gaaray howlgalkan oo ay wadajir u fuliyeen, waxaana aada looga taxadiray in waxyeelo soo gaarto shacabka la doonayo inay ka xoroobaan kooxaha nabadiidka ah. Tan iyo bilowgii sanadkan aynu ku jirno, duqeymo ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaanada koonfureed ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukun dil ah ku riday eedeysano ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo qof shacab ah dil ugu geystay bilowgii sanadkan magaalada Muqdisho. Eedeysanahan ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistay marxuun Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo ahaa arday wax ka baranayay mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana xilliga dilka loo geysanayay kubad ku ciyaarayay garoonka kubadda cagta ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dable xooga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur dilka uu geystay marxuumkaasi waxaa maalin kadib gacanta kusoo dhigay ciidamada booliska, kadibna ku wareejiyay waaxda dembi baarista, halkaasi oo ay kasoo bilaabatay dembigiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kama dambeys waxa ay dable xooga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ruuxa sida bareerka ah uu u dilay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa ka qaybgala kulan lagu daahfurayay toddobaadka wacyigelinta oo looga hortagayo cudurka coronavirus, sida warkan uu ku dhamaystirayo Muuse Cismaan Abtow.
Kulankan lagu daahfurayay toddobaadka wacyigelinta ardayda ee caabuqa cudurka coronaviruska oo dhibaatooyin badan ku hayo caalamka oo ay soo qabanqaabiyeen midooda ardayda jaamacadda caalamiga ah ee Somalia International University, kaasi ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka looga hadlayey sidii looga taxdiri lahaa cudurka coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa, islamarkaana wacyigelin ballaaran looga samayn lahaa bulshada Soomaaliyeed fahamka cudurka coronaviruska, waxaana si weyn looga dooday saameynta cudurkan uu ku yeeshay dunida. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culama udiinka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, maamulka jaamacadda SIU, ardada wax ka barata jaamacadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan ayaa ka hadlay cudurka coronaviruska iyo qaybta kaga aadan culama udiinka Soomaaliyeed.
Laakiin coronavirus oo ishu ayna qabanaynin unbaa meel hoose laga keenay. Awoodihii ugu waaweynaa oo Shiinuhu ugu horeeyo ayaa si alla si ay yeelan bay garan waayeen. Marka innaga Islaam haddaan nahay, aayaad waxyaalaha noocan oo kale ah inaan ku cibro qaadano oo aan su-aale iska weydiino ayaa mudan. Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa.
Doctor Maxamed Cali Fuje oo ah khabiir dhinaca cudurrada faafa ayaa ka warbixiyey saameynta cudurka iyo sida looga hortegi lahaa.
Qodobada uu samaysa waxaa ka mid a cudur hadduu meel ka soo baxo in lagu dadaalo in meeshiisa lagu celiyo. Balaayo meesheeda lagu ceshaa. Haddaan balaayada meesha lagu celin, Hadday soo sokoto mar waa balaayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa balaayo madax la qabtay leedahay, manje la qabto male.
Gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Somalia International University, Xusmaan Macalin Geele, ayaa sheegay in jaamacaddu ay qeyb weyn ka qaadanayaan wacyigelinta ardayda Soomaaliyeed ee dhinaca cudurka coronaviruska.
Professor Fuje oo runtii asaguna noo soo gudbiyey wacyigelintii iyo barnaamijkii loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada, asaguna aan maaragtay juhdi badan ku baxshay inuu soo gaarsiiyo, runtii aad iyo aad ayuu asna u mahadsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa ka hadlay cudurkan iyo doorka wasaaraddu ay ka qaadanayso.
Madaxdii iyo ardadii oo maantadan leh, annagana waxaa rabnaa inaan 4000 baa nahay aan iska caawino sidii aan waxaan isaga baraarujin lahayn. Guryaha inaan ku laabanaan rabnaayo intaasoo qofoodna aan isaga u baraarujino. Taasina micnaheedu waxaa waye isxilqaanka dhabta ah ayaa jaamacadda iyo ardadeeda ka muuqda. Waana ku mahadsantihiin mar labaad.
Cudurka coronaviruska ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka bulshada caalamka iyo dhinaca dhaqaalaha qaar ka mid ah wadamada caalamka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xildhibaanada Hirshabelle ayaa socdaal ku jooga degmada Cadale waxa ay u kuurgaleen wada noolaanshaha iyo sidoo kale sida nolosha ay tahay bulshada halkaasi ku dhaqan, iyadoo sidoo kale la kulmay maamulka degmadaasi. Sida warkan oo kusii dhamaystiraya Cabdiraxmaan Wadani.
Iyadoo weli xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay sii wadaan xal ogaanshiyaha dadka ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kulamo waxa ay la qaateen ururada bulshada rayidka ah ee ku nool degmada Cadalle, iyadoona ujeedka kulankan uu ahaa ogaanshiyaha xaaladda dhabta ah ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen xaaladda guud ee degmada Cadalle iyo waxyaabaha ka maqan degmada oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxa ayna xildhibaanada iyo maamulka Hirshabelle ay ka codsadeen in la dardargeliyo dhismaha adeegyada bulshada ee degmada Cadalle. Isxog waraysi iyo xaal ogaashi kadib, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle qaybtooda ee kulanka la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay u sheegeen in ay faraxsan yihiin kulankooda, islamarkaana waxyaabihii ay ku arkeen degmada Cadalle loo gudbin doono madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle si jawaab ay kaga soo bixiyaan.
Ilaa iyo hadda aan joogno, ilaa iyo cawada, runtii howlihii aan u imaanay gabagabadeedii oo aan soo bilaabnay, gabagabadeedii aan ku jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, wixii xogtii aan aruurinay inaan ula noqonno labada gole, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdana ay noqdaan xog wax laga qabto. Intaasna kadib waxaan aadna u mahad celinaynaa dhammaan dhallinyarada bahda meediyaha, gaar ahaan inta kaloo qeybaha kala duwan oo bulshada oo ayagana inoo fududeeyeen howlahaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, xaqiiqatan waxaan u joognay kormeer ama shaqo aan ku nimid, sidii horeba aan uga hadalnay, degmada Cadale, isla markaasna mataqaanaa aan u kuurgelaynay inaan mataqaanaa degmada iyo baahideeda iyo waxay tabanaysa aan dhegaysanno, annagoo mataqaanaa kormeerkeenna shaqo aan ku salaynay laamaha kala duwan ee degmadu ka kooban tahay, ha ahaataan nabadgelyada, ha ahaato waxbarashadii, caafimaadkii, bulshadii qeybaheeda badan kala duwan, oo aan mataqaanaa hadda ugu dambaysa aan la kulannay bulshada, ama ha ahaadaan odayaashii dhaqanka ama mataqaanaa culimaudiinka, dhallinyaradii, haweenkii. Intaasoo dhan mataqaanaa ujeedka wuxuu ahaa in mataqaanaa la isweydaarsado oo xogta la wadaago degmada, mataqaanaa maxaa baahiyahoo jiro, maxay tabanaysaa, maxaa u qabsoomay. Inahaasoo dhan aan mataqaanaa isugu nimid. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa wax badan oo ka mid a mataqaanaa aan xog helnay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii ayna soo dhaafnay sii laba jibaarayay xaal ogaanshiyaha dadka ku nool degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona degmada Cadalle degmooyinkaasina ay qeyb ay ka ahayd, islamarkaana xildhibaanada ay u kuurgaleen xaalada guud ee degmada Cadalle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhac ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo kalluunka magaalada Muqdisho.
Waxaa warbixin inooga diyaariyey Muuse Cismaan Abtow oo u kuurgalay.
Kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala iibsado kalluunka noocyadiisa kala duwan, waxaana kawaanka buuxdhaafiyey shacab Soomaaliyeed ee doonaya inay iibsadaan kalluunka oo faa'iido weyn u leh bulshada. Ganacsatada kalluunka ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay dabaylihii ka dhacay badda gudaheeda, sidoo kalena ay caqabado kala kulmaan mararka qaar maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysatada badda. Waxayna kalluumaysatadu ay sheegeen in hadda baddu ay aad u degan tahay, ay ugu soo jallaabtaan kalluunka si nabad ah. Qaar ka mid ah kalluumaysatada ayaa ka hadlay waxyaabaha sababay hoos u dhaca qiimaha kalluunka xilligan.
Wallaahi niyo waxaa sababay suuq la'aanaa jirta. Malaay suuq geyn dibadda ma haysano. Malaay fiicanna waa yimaada saakay, waqti dambaa timid. Malaay fiicanaa yimid, suuqgeyn dibadda ma haysano, doomo waaweyn ma haysano oo wax soo saar leh, lacagna male magaalada waayahan.
Xilligii hore uu qaaliga ahaa iyo xilliga maanta markaad barbardhigto qiimo ahaan meequu joogay maantana misku
Malaayga waa sarifkoo kale, 5 maalin waa raqiisa, 5 maalin hawada u qaaloobaa. Malayga toonnada hadda waa kiiladii $3 waaye. Malayga yumbigana waa kiiladii $7 ilaa $6 waaye yumbiga. Malayga iyadoo kale malayga wuu fiican yahay, meel nala soo marana male. Malayga Xamarweyne malaay fiicana la keenaa, saakay 10 tan ilaa 20 tana la keenay. Meel loo soo mara dadkii male. Waxaan ku qaadnaa bajaaj, gaari gacamo. Waa marka suuqgeyna u baahannahay.
Anigoo ah magacayga Cali Saciid, ku magac dheer Cali Buskud, dhalinyarta ganacsada degmada Xamarweyne, gaar ahaan kalluunka. Maasha Allah, beryaan kalluunka waa iska yaalaa xoogaa, laakiin suuq daryaana haysato xoogaa, shacabkiyaa noogu yar. Teeda kaleentana wadooyinka waa naga xiriyaa. Alxamdulilah, waan iska moodownaa, saas ee tahay wax dhibaatana ma ku qabno. Alxamdulilah, shacabkiina kalluunkii way jecel yihiin. Xoogaa qaar waxba haysaninaa jiraan oo kiiladii $2, $1.5 iskaga rabaan. Marka dadkaas camalan xoogaa u daneynaa. Maasha Allah, beeca aan gadayna taa beec kasii yareys oo ka yar ayaan siinaa, maasha Allah.
Anigoo ah magacayga Isxaaq Xaydar Mayow oo joogo kawaanka malaay ee magaalada Muqdisho, qaar ahaan degmada Xamarweyne. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin ayaan waxaana saameeyey dabeelaana saameysay, dabeeshana saameysay, doomanaan ku waynay, rag oo badda ka shaqaynayaan ku waynay. Hadda alxamdulilah, Ilaahay dabeeshii waa naga waday. Malaayigii oo markaas qaaliga iyo waxa iyo noo na qabteene, hadda maanta malaayigii waa noo raqiis. Malaayigii maanta waa raqiis. Kiilihiisa maanta waxaa laga $2, $2.5 u dhexeeya kiilaha qiimaha malaayga. Taasna waxaa keenay baddii oo daraad oo kacsaneeday oo maanta maasha Allah alxamdulilah oo Ilaahay noo dejiyey. Intaasaa nimca oo qabnaa, alxamdulilah.
Muddooyinkan ayaa iskaashatooyinka kalluumaysatadu waxa ay wadeen dadaalo lagu dardargelinayo tayeenta iyo horumarinta kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxaana kalluunka loo iibgeeyaa wadamada caalamka iyo gobolada dalka Soomaaliya, waxaana soo badanaya isticmaalka cunista kalluunka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Goobaha dumarka lagu qurxiyo ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay taasi door weyn uga ciyaarayaan ganacsiga magaalada Muqdisho ee soo iftiimayo, haweenka Soomaaliyeedna ay maalgashi ku sameynayaan dalkooda. Waxaa warbixin arrintan ku saabsan inoo diyaarisay Faadumo Daahir Cadow.
Horumar dhinaca kasta ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kobaca korsiimo leh ayaa laga dheehan karaa, waxaana ka mid ah dhinacyada ganacsiga. Haddaba waxaa caasimadda ku soo badanaya meelaha lagu qurxiyo dumarka oo gaab iyo dhismayaal casri ah kulansaday. Suuban Beauty ayaa xalay Muqdisho laga dahrogay, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dumarka ee labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid tahay gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xaruntan ayaa ahmiyad weyn u leh haweenka Soomaaliyeed si ay u heleen adeegyo dhammaystiran oo aasaasiga u ah quruxda dumarka. Milkiilaha xarunta isqurxinta ee dumarka Suuban ayaa ka warbixisay adeegyada ay bixiso xarunteeda.
Suuban Beauty waxay suubinaa anaka beauty products oo ah foundations, concealers, eyeshadows iyo lipsticks. Waxaan reasonka waxaan u suubinana waxay waaye inaa cadeynta iyo gabdhaheena Soomaalida ee ku mashquuleen in layska joojiyo. Productyaasha anaka keenay waxay colorkaadii soo saarayaan, midabkaadii soo saarayaan. So waxay rabnaa gabdhaheena Soomaalida inaan ku faani karno midabkeena.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dumarka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay midabkooda ilaashadaan ayna iska dhaafaan waxyaabaha dhibaateyn karo.
Dadkeennii u bateen inaanay ku kalsoonaanin waxyaabaha make-upka la marsanayo oo runtii aan waxba maaragtay u kordhinaynin gabdhaha. Anugu midabka madowgaan jeclahay, kaasoo asalba uu yahay inaan anagu nahay Afrikaan, kalsooniduna ay tahay kan Alla ku siiyo, quruxdana waa midka Rabbi kuu abuuray.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maryan Cariif Qaasim iyo Caashi Kows ayaa dhiirigeliyey haweenka da'da yar ee ganacsiga ku soo kordhiyey.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maantay gabar yar oo dhallinyaro ah oo waddan ku soo kortay qurbo ah oo haddana jeclaatay inay dalkeedii maantay ay keento aqligeeda iyo garaadkeeda iyo maalkeeda iyo nolosheedaba ay ku keento.
Waxaanan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku daydaan gabdhaha yaryar ee fikirka fiican keenay oo midabkoogii quruxda badnaayee maariin dhalaal xiga.
Senator Faadimo Gariin ayaa bogaadisay xarunta cusub ee Suuban, iyadoona sheegtay in ay muhiim u tahay quruxda dumarka.
Kaasa innaga ina anfacayo. Waad u jeegtiin gabadha quruxdeeda, waa midabkii Soomaalida la dhihi jiray akhtar jabiska. Marka innagoo dhan Soomaali caa waxaan wadanahay akhtar jabiskaasi, waxaa leeyahay lagu soo dhowaado.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa ganacsatada qurbo-joogta Soomaaliyeed ugu baaqday in ay dalkooda maalgashadaan.
Dhallinyaradii waa noo soo noqonaysaa. Soomaalidii joogtay oo dagaalku ku dhacay oo sannadaha joogay aa hadda bilaaba inay baxaan. War ha bixina, kanaa iimaanku ku jiraa, kan hala joogo, aan ka wada shaqaysano.
Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xarun lagu daryeelo dadka waaweyn sidoo kale tan lagu baro hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa laga furay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Sida warkan uu kusii dhamaystiraya Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Soomaali meelay joogto wadajir alla taam Allaha siiyo, dalkeenna Allaha barwaaqeeyo, liibaan iyo alkhayr Allaha siiyo.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo muddooyinkii dambe Soomaalida ku nool ay horumar ballaaran ka sameeyeen dhanka ganacsiga ayaa waxaa laga daahfuray xarun lagu xanaaneeyo dadka waaweyn, laguna bixin doono casharo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyada oo xarunta xanaanada dadka waaweyn ee Riverside xarig jarkeeda lagu sharfay Maamo Hiba Maxamed Hibo Nuura oo ka mid ah shakhsiyaadka dadka iyo dalka Soomaalida mugga iyo miisaanka ku leh.
Waxaanu xafladan businesskan ku sharafnay Maamo Hibo Nuura oo hooyadeen ah, haddana ah abwaanad Soomaaliyeed, mar walba khayrka dhinac walba khayr bay ku jirtaa, khayr Allah siiyo. Baan waxaan ku sharafnay inay businesskan maanta xarigga nooga jarto.
Halkan waxaan isugu nimi businesskan qiimaha badan ee xaqiiqdii mid la baaxada iyo dhulku haysto iyo meesha istaraatiiji uu ku yaalaba laga wada yaabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxa la yidhi taws kastaba ciddeedu hadday tabaraysato ayay meel martaa. Marka waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa wiilasheenna. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hiba Maxamed, waxaan leeyahay soo dhowow, waad ku mahadsan tahay businesskan inaad maanta xarigga ka jarto.
Xaruntan oo ay u dhammaystiran yihiin agabka jimicsiga, goobaha weesada iyo salaada ayaa waxaa suurtageliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka Maraykanka, iyagoo uu ku qotomiyey baahida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waaweyn. Aadam Jaamac Aadam waa maamulaha iyo mulkiilaha xarunta xanaanada dadka waaweyn ee Riverside ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isagoo mahadcelin kadib sheegay inay dabooli doonaan baahida dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha, culummada, dhallinyarada, dadka waayeelka ah oo maantayto noogu soo ajiibay inay nagala soo qaybgalaan xaruntan cusub oo aanu ugu talagalnay inaanu ku daryeelno dadka waayeelka ah ee halka kan degan. Aragnay baahida goonida ah ee loo qabo inay dadku helaan xarun ay ku jimicsan karaan, isla markaasna dhaqankooda hore iyo sheekooyinkoodii hore lagu xasuusin karo.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey goobtan, iyagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mar kasta garab taagan yihiin horumarkooda iyo isku duubnidooda.
Meeshaan waxaa deganaan jiray qolo kale, barnaamijyo kalea ka jiri jiray. Marka maanta marka laigu yiri daycare baa laga furayaa, aad baan ugu farxay runtii, oo meesha wadnaha ah Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Minneapolis. Cedar waa ogtihiin intay hadda noo joogto Lug unbaad ku imaan kartaa.
Waa khayr kale oo communitiga usoo kordhay. Ayagana nimankani Ilaahay hawshaasi hala garab galo, niman communitiga si fiican ugu adeegana Allah ka dhigo, Allahna u barakeeyo.
Waa meel fiican oo barakaysan oo kolley anshaxa iyo wanaag ka muuqda oo nin walba arko. Uma baahna kolley in wax laga sii sheego, dee sadar muuqdaa su'aal ka dhambay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan u hambalyaynaynaa dhallinyarada noo furtay ee xadhigga nooga jartay iyo dhammaan abwaanada ka soo qayb galay.
Mawfiiqo iyo talata wanaagsan Allah keeno. Ilaahay waxaan ka barinay meesha ummadda haddii kuu rooyahay habaysay Allah u habeeyo, khayr iyo irsaaqad waasac Allah ka siiyo, khayr iyo abshir Allah ka siiyo. Soomaali meelay joogto wadajir alla taam Allah siiyo, dalkeenna Allah barwaaqeeyo, liibaan iyo alkhayr Allah siiyo.
Amniga iyo la socodka haddii goobaha nafiska wax ku gaaraan dadka waaweyn ayaa lagu xiray qalab lagu ogaanaya haddii qofku uu dhulka ku dhaco, taasoo lala soconayo baahida adeegiisa caafimaad. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal nagala socotaan. Midowga Yurub ayaa ogolaaday in ay qaataan caruurta qaxootiga ah ee ku xaniban inta u dhexeysa Turkiga iyo Gariiga. Dal oo ka mid ah dalalka Yurub ayaa si rasmi ah u ogolaaday inay qaadi doonaan oo ay magangelyo siin doonaan caruurta yaryar ee qaxootiga ah ee ku xaniban xadka Turkiga iyo Gariiga. Arrintan ayaa waxaa shaaciyay guddiga Midowga Yurub u xilsaaran inay ka shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa xaaladaha qaxootiga, waxayna guddigu tilmaameen in aan la eegi karin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaxootiga ah ee weli jooga xadka Turkiga iyo Gariiga. Wadamada Yurub ee ogolaanaya inay qaadan doonaan caruurta ayaa kala ah Finland, Faransa, Germany, Luxembourg iyo sidoo kale Portugal. Dalalkaasi oo caddeeyay inay baaritaan dhinacyo badan ah marsiin doonaan caruurta qaxootiga ah, waxaana laga baarayaa waxaa ka mid ah ay yiraahdeen cudurka coronavirus. Tirada caruurta uu dal waliba qaadan doono oo qaxootiga lama shaacin, balse warbaahinta Jarmalka ayaa sheegaysa in tirada guud ee caruurta dalalkaasi qaadan doonaan ay gaarayso 1500 oo caruur ah. Sidoo kale lama sheegin da-da laga rabo caruurtaasi inta ay jirto. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dalalkaasi ay sharuud ka dhigi doonaan in caruurta ay qaadayaan ay noqdaan keligood, balse haddii cid kale ku lamaanan tahay ama ay la socoto aysan qaadi doonin. Dadka qaxootiga ah ee ku xayiran xadadka Turkiga iyo sidoo kale Gariiga intooda badan waa reer Syria, kuwaas oo ka cararaya dagaalka wadankooda. Laakiin waxaa sidoo kale jira muhaajiriin kale oo u dhashay Afghanistan, Bakistan iyo kuwo kale oo ka socda galbeedka Afrika, kuwaasi oo dhammaantood doonaya inay gaaraan wadan ka tirsan Midowga Yurub si ay nolol cusub u helaan. Warkii barqanimo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka oo inaga intaa. Warkii duhurnimo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka.